Shacab waxa weeyaan dad isku dan uhu inay dantooda ilaashadaan oo wixii dantooda halaynaya ama kharibaya ama iyaga kala diraya inay usoo istaagaan ay yidhaahdaan, "Walaal, maya, halkaan ku eke, intaan ka badan ma xamili karno." Waa mahadsantahay Khadar, waana mahadsantihiin dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Daljir. Runtii dalku wuxuu marayaa meel kala goys ah oo aad iyo aad u xaaladiisu ay u adag tahay. Dhinac siyaasadeed waxaa muuqata inuu jiro kala jiidasho iyo isfaham waa hogaaminta dalka leveladiisa kala duwan ka jirta. Dhinaca dhaqaalaha duruuf adag ayaa jirta. Dhinaca amniga sidoo kale, gobollada dhexe iyo gobollada koonfurtaba duruufahooda amniga dee dabcan Soomaalidu waa ka wada dharagsan yihiin. Dhinaca kale waata arrintan damaca Ethiopia ee badda Soomaaliya waa ka taagan. Yacni mashaakilaad fara badan ayaa hadda runjahaya nationka Soomaalida oo aan sahlanayn oo mid waliba u baahan yahay in xikmad iyo xirfad lagu wajaho.
Waaya, dowladda Soomaaliya ma tahay tii maarayn lahayd marxaladahaasi oo la dabaalan kari lahayd xilligan, markaad ku eegto labadii sane ay uu dalka hogaaminayeen Madaxweyne Xasan iyo xulufadiisa iyo siday wax u wadeen?
Madaxweyne Xasan iyo xulafadiisu sidii lamid la filayay oo ahayd niman wax uun khibrada lahaa oo markii horena muddo 5 sano ku dhow dalka soo maamulay, 5 sano oo kale ku dhowaadna mucaarad ahaa, waxaa la filayay markay yimaadaan inay wajha ka duwan midii looga bartay ay la imaan doonaan oo dadka Soomaaliyeed ay ka shaqayn doonaan inay boogahoodu dhaymaan, in midnimada ummadda laga shaqeeyo, in loo dhaqaaqo dhinaca horumarinta, dhinaca ammaanka, in xukuumad waxtarla lasoo dhiso. Wixii oo dhan waxaad moodaa dhinacii la filayey direction oppositekiisa ama dhinac liddi ku ah in loo dhaqaaqay, in la furay crisis la xiriira jiritaanka dowladnimada oo wixii yaraayoo laysla ogolaa, at least inta isla ogol dowladda federaalka oo Soomaaliya, oo ahaa constitutionkii, in la farafareeyey oo rodol rodol iyo rubuc rubuc inta loo xiray wax dadka Soomaalida ah kala diraya halkaa laga abuuray. Cambaign la qaaday dhinaca nimankii dhalinyarada ahaa lagu qaaday, isaguna dee dabcan wuxuu iska noqday qaabkii uun halaan bayda ahaayo inta la yaacay haddana lasoo yaacay. Waa laga yaabaa waxoogaa horumara in meelo yar laga sameeyey, laakiin overall sida maaragtay madaxweynuhu ama wax u abaabulay ama dadka uu u diray shaqada inay qabtaan oo ciidamada ay hogaamiyaan ama hay'adahaas muhiimka ay maamulaan inaanay levelkii laga rabay iyo wajhadii siyaasiga ahayd oo ay ahayd inay qaadaan inaanay qaadin. Dhaqaale xumo ba'anaa jirta, gaar ahaan inta dowladdu hadda ay sida saxda u kontarooshaah waa dhowrka kilomitr oo squareka ah oo magaalada Muqdisho. Dadkii ku noolaana waxaad moodaa in culays aad u fara badan, iyagoo markii horeba uu haystay mid amni haystay, caraafnaa, dhibaatooyin badan oo haysteen, inkastoo amnigu ayaamihii dambe uu intii hore dhaamay, qaraxyadii ay intii hore ka yaraayeen, laakiin noloshii lafteedii ay ku adkaatay oo wax aanay qaadi karin oo joogto ah oo soo socday oo waqti soo socday oo xukunkii hore oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bilowday, wax badanna aysan ka bedelin raggii ka dambeeyey laftoodu, haddana sii laban laabmay inay wajahayaan oo ay u muuqato inay dadku ugu dambaynta ku khasbanaan doonaan in badan oo ka miduhu inay dibadda u cararaan ama ay meelo kale nolol ka raadiyaan. Marka waxaa marxalad adagay maraysaa runtii.
Marka waxaan filayaa taa dambe inaad u jeedo cashuuraha iyo lacag aruurinta dheeraadka ah oo mar kasta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo rogayso.
Qaybay ka tahay runtii. Yani waxaa jira, Khadrow, waxa la yidhaahdo siyaasad dhaqaale iyo siyaasad lacag aruurin. Lacag aruurintu waa qayb ka mida siyaasadda dhaqaalaha oo dee dabcan dabka dhaqaalaha marka la maamulayo waxa dadka laga qaadaahu waa asaaska. Haddaanu dalku markaas resources kale oo dibadda uu dhoofiyo fara badan lahayn, waa waxa kharashaadka iyo horumarinta intaba lagu kabo oo dadku waxaanay qof qof u qabsan karin ayaa collectively waxa laga aruuriyaahu ay wax ugu qaban karaan. Marka la eego levelka kala duwan oo kharashaadka dadka la saarayo oo ganacsiga la saarayo oo la saarayo dhaqdhaqaaqa dadka la saarayo oo gaadiidka la saarayo oo guryaha ay degan yihiin la saarayo oo boqolkiiba, yacni ma garan karo number, ma dhihi karo 90 ama 80 aan raadkoodii laga arkaynin nolosha. Eg, dhaqaaluhu sidiisaba Soomaaliya maanta lacagta soo gashaahu waa laba meelooday ka timaadaa sideedaba. Mid waxa weeye Dadka qurba kaalmada ay qaraabadooda u soo diraan waa meesha ugu muhiimsan, waana midda xallisay mashaakilkii dowladihii Soomaaliya haysan jiray berigii hore oo ahaa culayska ay ka qabeen ama ay ku qabeen lacagta adag. Maxaa yeelay mar walba dalku wuxuu dhoofinayo iyo wuxuu soo dhoofsanayo ama soo degsanayo waxaa badnaa wuxuu soo degsanayo. Marka halkaas mar walba cajziyaa ku jiray oo aanay isu dheelitirnayn waxa dibadda laga keenayo iyo waxa dibadda loo dirayo. Mushkiladaa waxaa xalliyey, maxaa la yidhaahdaa, dadka qurba joogta ah oo faa'id ama lacag ka badan lacagta wax lagu keenayo oo lacag adaga ayaa mar walba hadda dalka taalla. Marka dadku waxa ay kala macaashaan oo ugu badanu waa dadkaas qurba joogta ah oo dabcan jiilkii wax soo diraya ay sii gaboobayaan. Qaybta labaadna waa kaalmada duwaliga ah oo horumarinta loogu talagalay ama abaaraha lagu xalliyo. Marka laakiin midda ugu muhiimsan waa midda dadku ay dadkooda usoo dirayaan. Wax kale oo nolol abuuris ah oo dhaqaale abuuris ah ama horumarinaho badani dalka kama dhicin, gaar ahaan eriyada ay hadda dowladda federaalka ah oo ay maamusho ama ku magacaaban inay si toosa u hoos tagto. Dadkii marka waxa weeyaan lakabyo kala duwan, badeeco kastoo soo degta intaas oo leebal oo kala duwan oo canshuurahay maraysaa. Midda federaalka ay maraysaa, mid gobolka Banaadir loogu talagalay maraysaa, maxaa la yidhaha, jidaday maraysaa, gaariga qaadaya laftiisa waxa la yidhaha transmataale ayaa sanadkii saddex jeer afar jeer laga qaadayaa. Marka ugu dambayntana waxaasi waxay dul fuulayaan qofka miskiinka ah. Dadkiina meel kale xoola uga imaanayaan oo badani ma jirto. Lacag injection lagu samaynayo oo horumarin ah oo xoog leh ama publicii lagu sii daynayo ma jirto. Wixii sidaa looga qaadayay badankoodiina waxay inta badan aadayaan meel dalka ka baxsan oo dee waad aragtaa dalalka dariska buuminka ka socdo, dadka Soomaalida lacaga ay dibadda u saarayaan xajmigooda. Marka halkaa waxaa ka imaanaya dadku markay ganacsigii ku khasaaraan oo haddana lacagta intaan la eg lasii dul saaro, oo weliba waxaa kaaga daran tan cusub ay hadda soo rogeen oo xataa badeeca la canshuuraya maaha. Haddaad akawnkaaga shilin kala soo baxdo, shilinkaasaan sii canshuuraya wey, bimacnaa transaction oo kasta ama dhaqdhaqaaq kastaan canshuuraya. Waa arrin runtii aad iyo aad u culus oo khasbi doonta amaba khasbaysaba dadku inay isaga cararaan dalka. Waxay kaloo abuuraysaa conflict kale oo hadda waxay canshuurayeen intii awoodooda ku jirta, laakiin maamuladii kale ama deegaanadii kale oo dadka Soomaalida ah sida xortaa isaga noolaayeen ayay haddana maaragtay weapon ahaan ugu isticmaalayaan warqadaas, maxaa la yidhaahdaa, EVC-yada ama emailka wixii loo bixiyaba, inay halkaa u fadhiistaan oo ganacsigii gaarka loo lahaa iyo dadweynihiina ay iska hor keenaan, dadweynihiina ay ku khasbaan inay raadiyaan waddo kale oo ay kaga badbaadi karaan silaaxa cusub oo ay dowladdu u isticmaalayso oo jeebkooda gacanta loogu ridanayo, iyagoo marka horeba la daala dhacay. Masalan, qofka guri yar ku leh Xamar, waxa weeyaan dhulkiyaa la canshuurayaa sanad, haddana saddex jeer oo kale ayaa gurigii canshuur laga qaadaya oo maaragtay afar kuwaartar ayaa loo soo noqonaya oo ama afar jeer ayaa loo soo noqonaya. Haddana mid kastana reerka toddoba carruura ama lix carruura leh wixii uu iskuulka kaga bixin lahaa sanadka oo dhan ayaa halka mar looga qaadaya mid kastoo ka mida. Marka way adkaanaysaa in lagu noolaado haddii ay jabnaato dadku inay meelo kale waxa dadkooda usoo dirayaan kula noolaan karaan. Dee way adkaanaysaa in lagu sii noolaado meesha. Taasuna waxay keenaysaa barakac cusub oo arrintii international communitygu ay doonayeen inay xalliyaan oo balaayiinta dollar oo horumarinta Soomaaliya loogu soo dirayo oo la rabay dalka in lagu dejiyo oo dadka dhulkooda lagu hayo, direction lid ku ah ayay ka shaqaynaysaa xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo dadkii ayay iyagu si maaragtay habaysan ugu khasbayaan inay dalka ka guuraan. Marka waa xaalad aad iyo aad u adag dhinac siyaasadeedna. Dadkii way sii kala dirayaan, waa sii burburayaan. Dhinac nololeedna dee waad ujeedaa meesha ay ka baxeen.
Waaya, waxaa tiri siyaasad lacag aruurineed bay dowladdu leedahay, siyaasad dhaqaale male. Maxaad ula jeeda siyaasad lacag aruurineed? Ma lacag aruursiga jawaab gaar ay ku dhacayaan baa hadalkaaga dadka qaar u fasiran karaan miya?
Walaal, mushkilada uguba daran oo taagana waxay tahay markaad airportka ugu horreeya kasoo degto, qofka Soomaaliga ah oo basaboor dal kalaa wata, dabcan qof Soomaali waxay tahay in qof Soomaali ahaana loola dhaqmo sida saxdaahi, waa taas weeye. Laakiin dadkii waxbaba kama qabaane, lacagta ugu horreysoo laga qaadayo ayay ka bilaabanaysaaba corruptionku. Bimacnaa risiidka loo qorayo 30% ayaa ka maqan lacagta laga qaadayo, jeeb gaarahay aadaysa. Waa meesha ugu horreysa, waajahada airportka.
Then wax alla wixii adeeg ahaa oo dowladu ay lahayd ama wax alla xataa lacag aruurin noqon lahaa, qof unbaa la leeyahay adugu magac sharikad la soo baxe, soo aruuri lacag. Qofkaasaa lagu laasluujinayaayo, qani looga dhigayaayo, waxaa lagu abuuraya waxaa la yidhahdaa generational wealth. Yacni dadaa waxaa la rabaa ama kooxaha waxaa la rabaa ama muriidiyaala waxaa la rabaa inay noqdaan dad aad asriya u ah ummadda kale, madaxooda ay ku noqdaan. Marka taas waa dhinaca fasaadka oo dee dabcan haba yaraatee shaqaalihii dowladda, miiskii dowladda, sarkaalkii dowladda, maxaa la yidhaahdaa, institutionkii dowladoo taagan ayaa qof private loo soo dirayaa inuu xoolihii dadweynaha ka aruuriyo oo ay jeeb gaara gasho. Taas waa wax la og yahay, dee wax qarsoon maahan. Contractyada wada noocaas oo gebigood aan wada nadiifa loo marin oo kulligood mugdiga qofka la leeyahay soo arka meel aad lacag ka samayn karto. Taasi waa meel. Meesha aan ka hadlayaa waxay tahay siyaasadda dhaqaaluhu waxa weeyaan miisaaniyadda guud, dakhliga guud oo dadka, nolosha guud oo dadka, waxa dadka ku noqonaya, kobaca dhaqaalaha, waxaasoo dhan waa jaangooyo guud oo ay tahay marka hore in laga dowladdu ay ka fakerto. Canshuur ururintu ama dakhli ururinta ama siyaasadda lacagtu ama waa qayb ka mida taas. Marka iyadoo aan la eegin war dadkaani xaggee income ka keena, waxa wareegaya, lacagta wareegaysaahu xaggee dalka ka soo gelaysaa, marka horeba injectionku xaggee ka imaanaya, iyadoo aan intaa la qiimaynin oon awoodda dhaqaalaho dadweynihii la qiimaynin oo aan waxaasoo dhan la qiimaynin, unbaa waxa uun si irtijaaliya ama golo kafuula waxaa loo leeyahay intaas ha la saaro, intaa ha la saaro, intaa ha la saaro, hebelna ha doono, hebelna intaa ha loo saaro. Yacni waa qaab aad moodid inay NGO ee ka hooseysa level dowladeed ay wax u maamulayaan oo jaangooyada guudna waa liidataa, ficilka qaabka lagu fulinaya laftiisa iyo habraaca loo raacayaana waa liitaa, labadiiba waa liitaa. Marka waa meeshaas meeshaan ka leeyahay siyaasad lacag ururin unbay leeyihiin, siyaasad dhaqaala male oo yani
Waay. Maxaa Xalku muxuu noqon karaa marka ugu dambeyn? Kalfadhigii baarlamaanku hadda waa furan yahay. Maxaa laga fili karaa baarlamaankan hadda jira oo 2 sano lahaa, mid la leeyahay wuxuu ku jiraa jeebka madaxweynaha iyo xukuumadda? Xalkasi adigu talada soo jeedintaadu maxay noqonaysaa?
Xalku wuxuu yahay laga bedelaa oo sidani hadda suuragal maaha. Dalkiina waa la kala dirayaa, ummadiina waxaa lagu khasbayaa inay dalka ka guuraan. Marka waa lagama maarmaan isbeddel inuu yimaado, waana lagama maarmaan in lagu khasbo baarlamaanku inay tilaabo ka qaadaan waxa socda, inay joojiyaan. Haddii aanay iyagu tilaabo qaadinna, dadweynuhu ay isu soo baxaan, iyadoo aan awal eg qaab cashaa'irahay u noolaayeen. Waa in dadka Soomaaliyeed qaab shacab u fakaraan. Qaab shacab waxa weeyaan dad isku dan uhu inay dantooda ilaashadaan oo wixii dantooda hallaynaya ama kharribaya ama iyaga kala diraya inay usoo istaagaan ay yidhaahdaan walaalle maya, halkaan ku eke, intaan ka badan ma xamili karno. Marka waxaa lagama maarmaana haddii aanay baarlamaanku tilaabo ka qaadin waxa socda oo aanay joojin qaabka Xasan wax ku wado iyo tiimkiisu ay wax ku wadaan, aan khasaaraha dadweynaha haddaan la xakamaynin, waxaa khasab noqonaysa in dadweynuhu isu soo baxaan iyadoo aan dadka Soomaaliyeed dhiig ka daadan, iyadoo aan dadka Soomaaliyeed hantidooda burburin, in aan u dhaqanno qaabka shucuubta oo aan qaabka cashaa'iriga inta ka baxno qaab shacab wax u xallinno, la isu soo baxo, la yidhaahdo maya, enough is enough, wixii aad maaragtay fasaadin lahaydeen waa fasaadideen, waxaan u baahannahay tala dadweyne, maamulkana in laka burburiyo ma doonayno, waa in la saxaa geedi socodka dowladnimada, geedi socodka dowladnimada, geedi socodka.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.